Maanta waxaa hadlay ugaaskii guud ee beelaha Samaroon ama Gadabuursi. Waxa uu yidhi: "Hawsheennu waa gabogabo, waynu isku iman doonaa," buu yidhi. Waa kan baryar leeg.
Hawsheennu waa gabagabadii baan joognaa, waan guulaysanaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas, soo dhawow. Maanta maxaad sidaa? Maanta hadalkaagan muxuu daaran yahay? War waayahay, aad baa idiin salaamay. Waxaan kaloon idiin sidaa ninkii ugaaskii guud ee beelaha Samaroon ama Gadabuursi waa hadlay. Waxa uu yidhi: "War waxaan waan soo socdaa," buu yidhi. "Biljam xaflad baa lagu sameynayaa, dalkii hooyo waan tegayaa, gobolkii Awdal ee magaranaysaa berigii de anigii ismaandhaafka iyo magaranaysaa madaxda kale Samaroon isu kaaya martee dibadda layga saarayna waan tegayaa." Waa ugaaskii guud ee beelaha Samaroon. War waxaan leeyahay ugaas, ugaas, soo dhawow. Haddii aad khayr wadid waa lagugu soo dhaweynayaa. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii, ciidu waa ciidaadii, ummaddu waa ummadaadii baan leeyahay. War laakiin haddaad ugaasow berigii dhaweyd waxaanu ogeyn in magaranaysaa aad jabhad samaysatay, magaranaysaa ummadda reer Awdalla maanta shaqaaqo iyo dagaal ka dhaca diyaar uma ah. Waxa weeye kolkaa waxaanu ku leenahay ugaas, haddii aad nabad iyo khayr iyo caafimaad iyo badhaadho aad noo sidid iyo duco, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaa tahay suldaankaygii baa tahay, madaxaanu ku saarananaa, madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaana ma jirto. Kolkaa ugaas, waanu ku soo dhaweynaynaa. Socdaalkaagu waxaa ma garanaysaa dee dad badan oo cadowga kugu adeegtaa waa jiraan. Maalintii dhaweyd buu Garaad Jaamac Garaad Cali kula fadhiyay Addis Ababa markii uu ku xidhnaa beerta. Waxa weeye beerta maalintii uu ku xidhnaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaadlaawo maalintuu ku xidhnaa beerta waa kii kula joogay. Waxa uu ku yidhi waanu maqlanay. Waxa uu ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa qolyaha Somaliland maamulkiina igala baxa oo gobolkayga Awdal ciidamada Somaliland ha laga saaro." War ninkaasaad la fadhiday. Waxaan ku leeyahay ugaas, shikigaasaanu kaa yar qabnaa maahee, annaga waxaa tahay ugaaskaygii baa tahay, meel madaxa ka sarreysa oo la taabtaana ma jirto. Haddii aad khayr noo wadid iyo magaranaysa badhaadhe, talo shacabka lagu midaynayo iyo horumar shacabka magaranaysa dhalinyarta lagu horumarinayaba, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaa tahay ugaaskaygii baa tahay, waxaa tahay magaranaysa dee ninkii magaranaysa guud baa tahay ee beesha u talinayay. Soo dhowow baanu ku leenahay. Laakiin haddaad shar sidid iyo xumaan iyo khaakhul iyo isku dir, war naga maqno baanu ku leenahay. Waxa weeye maalintii Garaad Jaamac Garaad Cali halkaa uu kusoo noqdayba balaayuu kula soo noqday. 15 sano shacab iska deganaa ama 30 sano aan idhaahdo, waxa weeye maalintuu saa soo galay baa ugu dambeysay magaaladii nabad. Adiguna ha noqon ninkii magaranaysa hooyooyinka magaranaysa ee caruurtooda ka leyn lahaa ee hadaluu yidhi lagu kici lahaa, ha noqon baan kuleeyahay ugaas. Kolkaa ugu dambayntii iyo dardaarankii waxaan leeyahay: war ugaas, soo dhawow, qacmo furan kusoo dhawow. Waxa weeye madaxdaadina meesha waa joogtaa, Cabdiraxmaan Saylici waa joogaa, rag fara badan waa joogaane, soo dhawow baan kuleeyahay. Waxa weeye cidkaa xigta dalkaagan iyo dadkaagan ma jirto. Qacmo furan kusoo dhawow.